Maasadan la yidhaahdo, maasadan aan kaga hadlayo ictiraafka Somaliland, magaceeda waxaa la yidhaha Sooyaal. Waxaanay odhanaysaa: Somalilaney, inkastood sannado badan ictiraaf sugayso, sahankaagu laalmo, samiraad ku noolayd, maantaad sadkaagii sacabada ku haysaa oo sagal arooriyo diriir sayrma weydiyo waqal simay daruurtiyo gudguduhu ku saamee. Sabadii tog dheer iyo Saaxil daafaheediyo Saylac iyo ilaa Hawd, Sool iyo ilaa Hawd, Saylac iyo Hargaysaa, sabig iyo dhallaankii sacabkaaga tumayaan. Waa saajir mahaddii. Sada kale waxay tahay, sidan maanta aan nahay sufuuftiyo midnimada ah, sahal laguma gaadhina saymaa mar loo galay. Sahal laguma gaadhina saymaa mar loo galay. Shilkahoo saban iyo madaafiic, saban qowdhamaayiyo shilkahoo salaley baa samabada rag badan jaray. Sumucoo dhacayaa tiyoon saanad loo hayn, soodhka loo afaystoo sacabada ragula tegi. Sada kale waxay tahay, silic iyo darxumo iyo saxariir adduun iyo suluf iyo harraad iyo siqiir gawrac baa dhacay. Siqiir gawrac baa dhacay. Sada kale waxay tahay, saddex midablaheenna tawxiidka lagu sugay halkuu maanta sunan yahay, sacab iyo ciyaar iyo wiglo laguma saarine, rag baa sawjadoodiiyo uga dhaartay soortoo saymaha libaaxa leh halaqyada la seexdo, dar baa loo sadqeeyo, soodhkiiyo bilaawuhu jiidhkooda saafoo surka looga gooyo oo kafan iyagoo aan sidan lagu sooray aakhiro.